Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaabka Ilaahay ma ahan mid la sahlado, waana in la iska ilaaliyo qofka muuminka iska dhowro rag iyo dumarba waxyaalaha keeni kara cadaabka Ilaahay inta adduunyada uu ku nool yahay, waayo masaa'ibka adduunyada waxaa ka daran kuwa aakhira dhaci doona. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inay saxaabada qaar maalin maalmaha ka mida u soo galeen isagoo ooyaya oo ilmaynaya, weliba ilmo aad u daran. Markaasa saxaabadii u timid waxay ku dhaheen: "Aabbaheen iyo hooyadeen ayaynu kugu furanaye, Rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, maxaa kaa oohiyey?" Rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayaddaasi ay tilmaantay: "Habeenkii lay dheelmiyey ayaa waxaan arkay dumar ummadayda ka mid ah oo la cadaabaya cadaab aad u daran, waxaana lay sheegay arrintooda inay tahay arrin halisa, cadaabka markaasi haystana mid la qiyaasi kara ma aha. Waxaan arkay," buu yidhi Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, hameenkaas habeenkii la dheelmay weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, samaawaadkana la saaray, al Israa waalmicraaj, habeenkaas oo uu soo arkay arrimo kala duwan oo la yaab leh. "Waxaan arkay," buu yidhi, "haweeney timaheedu kor u xidhan yihiin oo uu karayo dhiigga madaxeeda. Waxaan kaloo arkay haweeney carabkeedu soo baxsan yahay oo meel ku xidhan yahay oo biyo kulul laabta looga shubayo. Waxaan arkay haweeney laabta ka xidhan. Waxaan arkay haweeney cunaysa hilibka jirkeeda, naartuna hoos ka soo hurayso. Waxaan arkay haweeney lugaheeda iyo qacmaheeda laysku xidhay, taasoo lagu salladay abeesooyin, hangaralayaal iyo balaayo kale. Waxaan arkay haweeney indhala oo sanduuq naara la geliyey oo jirkeedu googo'ayo. Waxaan arkay haweeney lugaheeda la geliyey naar, qaarkeeda dambena la jarjarayo. Waxaan arkay haweeney wejigeedu gubanayo iyadoo markaasi cunaysa mindhicirkeeda. Waxaan arkay haweeney madaxeedu u egyahay sidii madax doofaar, jirka kalena aad moodid sidii dameerkii, kumaan ku midab baana ka muuqda. Waxaan arkay haweeney u eg sidii eygii, naartuna ka soo gelaysa dhinaca dambe, afkeedana ka baxayso, malaa'igtuna madaxa ka garaacayaan." Markii loo fasiray Rasuulka Ilaahay arrimahaasi, waxaa loogu fasiray sida tan soo socota: Iska ilaali gabar yahay, acmaasha noocaana waa halise, Ilaahay agtiisii weji ka heli maysid jalla jalaalu. Haweenayda timaheeda kor u xidhan yihiin, madaxeeduna dhiig uu ka karayo, waxaa weeye waa midda timaheeda aan daboolan oo ragga ajaanibta aan ka asturan, madaxa qaawan ama timaheeduba soo daadsan yihiin, waa midda madaxeeda aan asturin, sidaasaa lagu cadaabaya. Yaa subxaana Allah. Midda kale ee carabkeeda la xiray waxa weeye waa midda ninkeeda carabka ku dhibta. Midda laabteeda la xiray waxa weeye waa midda diida ninkeeda xaajadiisa xilliga guriga bilaa sabab. Midda lugaheeda la xirxiray waxa weeye waa midda gurigeeda ka baxaysa iyadoon haysan oggolaansho ninkeeda ka yimid. Midda hilibka jirkeeda cunaysa waxa weeye waa midda isqurxisa, jirkeeda u qurxisa dadka. Midda qacmaha iyo lugaha laysku xiray ee abeesooyinka iyo hangaraluhu ay cunayaan waxa weeye waa midda aan weysaysan ee aan tukan, janaabada ka qubaysan ama xaydkaba, aan nadaafadda lahayn, salaadana sahlata. Midda indhahala waxa weeye waa midda sinada ku dhacday ee sinada ku dhashay. Midda jirkeeda la jarjaraya waxa weeye waa midda sumcaddeedu xun tahay, dhaqankeeduna liito. Midda madaxeedu u egyahay sidii doofaarkii, jidhka kalena dameer u eg waxa weeye waa midda beenta badan, dadkana isku dirta. Midda u eg sidii eygii, naartuna gadaal oga imaanaysa, afkana ka baxaysa waxa weeye waa midda qaylada badan oo baroorata qof markuu ka dhinto. Ilaahay dhammaanteen ha naga ilaaliyo cadaabkiisa iyo waxyaalaha lagu kasbanayo. Ee haweenyahow, waxaad ku dadaashaan inaad Rabbigiin raalligelisaan, xumaantana iska ilaalisaan. Halaag ayaa u sugnaatay haweenay kasta oo ninkeeda caragelisa, wanaag iyo jannaana u sugnaatay haweenay kasta oo ninkeedu raalli ka yahay. Waa muhiim inaynu ilaalinno xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda khalqiga nagu leeyahay. Dhaqanka noocaana waxaad isdhihi kartaa baryahan dambe waaba soo batayba, qofka khajilayana ma jiro. Qofka bili'aadanka noloshiisu waxay ka bilaabataa waa xisaab, laakiin markaad dhalanaysay ma taqaanid qofka hooyada caloosheeda kaa soo saaray. Markaad geeriyootidna garan maysid qofka qabriga ku dhigi doona. Ibni Aadamow, xaaladaadu xaalad sahlan ma ahan. Ogow ibni aadanow, markaad dhimatid waa laguu qubeeyaa oo waa lagu nadiifiyaa. Markaad dhalatidna sidoo kale waa laguu qubeeyaa oo waa lagu nadiifiyaa. Markaad dhalanaysid, ibni aadanow, ma garanaysid dadka kugu farxaya oo kugu bishaaraysanaya. Ma garanaysid wakhtigaad dhimatid dadka kuu ooyi doono, kuu murugan doono. Markaad caloosha hooyadaa ku jirtay waxaad ku jirtay meel ciriiriya oo mugdiya. Sidoo kalena markaad dhimatid meel mugdiya oo ciriiriyaad geli doontaa.
Markaad dhalatid bini'aadanow, maraa lagu raadiyaa si lagugu asturo oo qorraxda iyo qabowga lagaga ilaaliyo. Sidoo kale markaad geeriyootidna maraa lagugu duuduubaa. Markaad dhalatid bini'aadanow oo aad kortid weynaatid, dadku waxay ku weydiinayaan khibradaada, aqoontaada. Laakiin malaa'igtu markaad dhimatid waxay ku weydiinayaan camalkaada saalixa. Aakhira maxaad u diyaarsatay? Waa inaad ka fakartaa saacaddaanaad nooshahay. Ilaahay dhammaanteen dunuubteenna ha dhaafo, ceebteennana ha asturo, towbaddana hana waafajiyo.